Xubno ka mid ah urur siyaasadeedka Ifiye ayaa safar olole iyo wacyigelin iskugu jira ku gaaray deegaano ka tirsan gobolada Bari iyo Gardafuul. Deegaanada iyo degmooyinka ay guddiga kan ka tirsan urur siyaasadeedka Ifiye safarka ku tageen ayaa kala ah Dharjaale, Taageer, Baargaal, Xoogaad, Tooxin, Ceelaas, Bareeda, Calula, Xaabo, Geesley iyo Murcanyo. Socdaalka guddiga urur siyaasadeedka Ifiye ayaa salka ku hayay sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dadka degan deegaanadaas doorashooyinka hal qof iyo hal cod oo 25-ka bishii shanaad 2023 kaga dhacaya gobolada Puntland iyo qaabkii loo soo xuli lahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinkan uga soo baxaya urur siyaasadeedka Ifiye. Urur siyaasadeedka Ifiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka ay booqdeen, waxayna shacabka ku nool u sameeyeen wacyigelin ku saabsan doorashada. Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Ifiye oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee ururkan ayaa dadka ku nool degmooyinka iyo deegaanada ay mareen la wadaagay qorshahooda, halka dadka deegaankuna ay soo dhoweeyeen.
Waxaan filayaa warbixinta inteedii badnayd iyo xogtii akhyaartii iga horreysay ayaa idi siisay. Waxaanse xoojinayaa qodobada qaybtooda, waxna waan faahfaahinayaa. Horta saa la socotaan, waxaa la isugu kinyeerayo oo munaasabadahan u dhacayaan oo xafiisyada loo furanayo, safarada dhaadheer loo soo gelayo, waa isbeddel imaaday. Isbeddelkaasina wuxuu ku yimi nidaamkii ay ku imaanayeen madaxda hogaaminaysa dowladnimada Puntland, laga bilaabo golaha deegaanka, xildhibaan, madaxweyne iyo wixii la mid ah. Waxaa og tihiin waayadii hore siyaabihii wax lagu dooran jiray iyo sida hadda la rabo in wax lagu doorto. Marka nidaamka cusub ee hadda loo socdo ah nidaamka xisbiyada badan ayaa wuxuu fursad siinayaa, awoodna siinayaa shacabka. Shacabkiina halkan fadhiya oo degmo degmo iyo tuulo tuulo iyo gobol gobol loogu tegayo ayuu fursad siinayaa. Taasaa keenaysa marka in laydin yimaado, laydinka ololeeyo, codadka laydinka tuugo. Marka awooddii baa gacanta laydii soo geliyey. Marka in awoodda gacanta laydii soo geliyo maxay la macno tahay? Marka waxay la macno tahay oo inaa uga faa'iidaysataan caqabadihii jiray oo waagii hore jiray oo dadku ay ka caban jireen, inay xal u noqotaa rabnaa awoodda gacanta laydii soo geliyey. Wixii duruufo jiray oo reer Baargaal ama reer Gardafuul ama reer Puntland ay ka caban jireen ayaa waxaa la rabaa inaad ku xallisaan awoodda iyo codka gacantiina ku jira. Waxa ugu muhiimsan oo loo socdo oo loo ordaya horta qodobkaas weeye. Waagii hore shakhsiyaad kooban ayaa dalka taladiisa qaban jiray oo mataqaanaa haysta awoodo dhaqaale ama awoodo ciidan. Laga yaabaa golaha deegaanka elderiska nabadoonnada xuli jiray, waa lagu jiidjiidan jiray, ayaga laftirkooda canjarafo badan baa kasoo gaari jirtay iyo dhibaato. Waxyaabahaasoo dhan hadda ma jiraan. Hadda awooddii idinka idinla jirtaa. Marka miyaysan dhibaato ahayn in idinkoo awooddii gacanta laydinka soo geliyey haddana inaydan isbeddel samayn karin oo sidii hore wax ahaan jireen wax iska ahaadaan, dhibaatadii jiri jirtayna ay sii jirto, dhibaatadeeday leedahay? Marka taas waa midda aan rabno inaan ka wacdigelino, iska xog waraysanno.
Mustaqbalkiisa iyo hoggaanka siyaasadda Puntland qofkuu u doori lahaa, la jeclaan lahaa. 9 ururoo siyaasadeed baa tartamay, tartanka ku jira saddex baa laga soo reebaya. Saddex ururoo siyaasadeed baa iskugu soo haraya. Saddexdaa urur siyaasadeed oo xisbi isku bedeli doona baa go'aanka siyaasadda Puntland jaangoyn doona, go'aanka waxbarasho, go'aanka caafimaad, go'aanka biyaha. Laba xisbi oo mucaarad noqon doona iyo hal xisbi oo xukuumadda noqon doona. Saddexdaa xisbi baa go'aanka Puntland oo dhan gaari doona. Marka xisbiga Ifiye wuxuu niigu wacyigelinayaa, wuxuu halkan u yimaaday, wuxuu safarka dheer u soo galay go'aankaas inaad ugu hiilisaan.
Dadka aasoo aynu soo saarayno oo ah golaha degaanka oo Baargaal, wixii hore oo dadkii horeynu soo saari jiray ooda soo xusul duubi jiray ama wiil intuu istaago oran jira anaa ahaan waxa weeye ilaa uu ilaa noqonaya ma jidho. Waxaan rabnaa dad dalka iyo degaanka hoggaamiya, ka sabata bixiya intii hore oo la soo maray. Isbeddelkaasu wuxuu rabaa weji cusub buu la imanayaa, horumar buu la imanayaa. Hadda horumarada ka socda Ufayn iyo Ayl iyo meesha la yidhaahdo Qardho kama soco jirin xisbi waaga ay la dooran jiray, odayaashu soo xuli jireen.
Dabcan saa sheegteen dee isbeddel baa yimi oo sidii awal wax loo maaran jiray ama wax loo dhisi jiray waxbaa laga beddelay. Dadweynahaas idinoo fadhiya ayaa waxaa gacanta loo geliyey inay iyagu dadkii soo xushaan, ururadii kala doortaan, konsolkii xushaan, mustaqbalka dambena madaxweynihii iyo baarlamaankiiba ay ku soo baxaan codkooda. Waa arrin fiican oo waa soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhowaada, dadku dadkiina weeye, soo ma garan? Annagu haddaanu nahay reer Caluule, dadku waa badan yahay, xisbi xisbi weeye, waa la soo kala horreeyey. Ifiyaanu u codaynaa oo jecelahay haddii Alla yidhi codkayga inaanu siino iyo waxaanu gacanta ku soo qaadi karno.
Waxaan u malaynayaa xisbigan Efiye la yidhaahdo in aynu sugaynay. Dadku maanta waa la hadlay, inaynu xisbi hore u soo dhoweynay ayaa laga hadlay. Waynu soo wada dhoweynay. Waxaan u malaynayaa anigoo horay u soo ahaa guddoomiyihii deegaankan, waad garanaysaan haddaynu reer Caluula nahay. Maalin dhoweydna aynu is ogeyn shaqada aanu wadnay. Maantay inaan halkan iska caddayno baan rabnaa xisbiga aynu nahay.
Aad baan u soo dhaweynayaa urur siyaasadeedka Ifiye. Waxa weeyaan hadda ka horna inuu noo yimaado waa ahayd, laakiin sibuu nooga daahay. Waxqab maantay bay noqotay inaanu isu wada kulanno oo isu nimaadno. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Maanta iskugu imaana xalfadan ururka Ifiye ee soo asaastay. Waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay ururka naafada ee degmada Baargaal, gobolka Gardafuul. Waa soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdulahi Mirsahal, Cable TV.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.